Iska tuurtay. Waxay tihi, anigaas aniga sixroon aan ahayn miyaa? Aniga waxaa sameeyay soo baxay, maxaa dhacay? Waxaa iri gabadhaas hadalkaasaan ku iri, maxaa dhacay? Gabadhaas sixroona ma aha. Haddaysan arrintaas wax ku leedahay, lu ku leedahay, Ilaahigay khalqay yaan baryaya oon u soomay aawadiisa, haddana aan u soomahay. Ilaahu rabbi, hadday gabadha lo
Maya, maya, community waa xiran yahay.
Haddii aysan la kuleedahay, Ilaahay caafiyo.
Haa, waxba lama qori karo lacag.
Markiiba gabadha calaamad baa kasoo baxday, maaragtay, mucjiso ayaa Ilaahay ka soo heshiiyey.
Adeerkii laakiin
Inta kasoo bixin baa mucjiso kasoo heshiiyey. Habeen iga dib loo baryaa gabadha u kaalay ma imanaya. Ayadaa markii ay dembigii gashay ay sheegto, kaala bay sheegaysaa, kaalo imo kaalay. Waa ka tegay, isbitaal loo qaaday. Isbitaalka joog ayaa si kastoo fool baa qabatay, way dhali weysay. Anaa laii soo yeeray meeshaan. Markii waxaa dhahay, anaa wadadan ku sixir, anaa saa kugu sameeyey, naagahasaanay waalay, naagahaas ninkaana kusoo qabana, ninkaana waxaan kugu samaynaynaa. Marka naagaha kale uu iska furaya, adi bas uu ku qabaya, marka waa ku baryaa walaal, iska cafi. Saas mi ahaa? Haddii waxaa idhahan horta, ama haddii xag Ilaahay laga haysto, Ilaahay kuma sii daayo. Haddii xaggayga laga haystana, Ilaahay dartiisa fiyey. Laakiin aniga adii wax noo yaallo maanta may jiraan. Marka Ilaahay qudradiis halkiiba anigeeda noogu kala dhamaatay. Gurigeedina kuma noqonin, wax shaanti kama doonanin, halkeeda ku siiyey. Halkaas anigeeda isku seegnay. Marka aan qabeena, Ilaahay subxaana watacaala ayaa cudurkii ka dulqaaday, ayadana halkaasay ninka ku weysay. Marka waa imtixaankaas ayaa igu kalifay. Marka arkay in hawsha Ilaahay maaragtay iga fududeeyey, go'aan baan gaaray oo aan iri, Ilaahayow, waktiga 7da maalmood oo kala qaybinaya, maalin walba waxaan tegayaa magaalo cusub oo aan ka faafiyo maaragtay Qur-aankan aan akrinayo. Ilaah igu guuley oo Ilaah rabbi raxmaanka ummadda muslimiinta xanuunsan, gabadhan keliya ma xanuunsane, Ilaahay ummadaada muslimiinta shaafi. Halkii aan ka bilaabay, maalinba magaalaha tegi jiray ee si lacag la'aana oo waqafa ayaan u waday. Maxaa yeelay lacagtii aan haystay waxa weeye niman dugsi ayaa waxaa nimay oo meeshaan qolbaa jiray. Waxaa dabcale halkaas iska Qur'aan ku saar, ana maalintan ku imaado oo Qur'aan saaray. Sidii baan Ilaahay subxaana watacaala igu fududeeyey aan ku waday maaragtay Qur-aankaas saas. Kadibna waxaan usoo wareegay Boosaaso. Halkaa Boosaas aan imid, halkaasaa Ilaahay subxaana watacaala haddana arrintii ka soo kiciyey. Ilaa haddana waxay u socotaa saas. Marka waxay igu kalifay aniga igu dhacday ee aniga aan la kulmay ayaa Ilaahay subxaana watacaala arrintaa ayada igu soo toosiyey. Ilaa iyo maantana inta qof ee 20 milyan noqoto, waxa weeye waxaan aaminsanahay 12 milyan oo kamid ah in maaragtay aan Qur-aan saaran aaminsanahay. Maxaa yeelay inta aan qur-aankooda waa 15 sano wey. 15-kaas sanana waqti waxaa dhahaysay aan maalintii Qur-aan saaro 3000 oo qofood maalintii maraan Qur-aan saaro, ama isku dar 24 saac inaan Qur-aan saaro toddoba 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 maaragtay 7000 oo qofood baa dhici jirta waqtiyada qaar, 7000 oo qofood. Sida Hargeysa oo kale 10,000 oo qofood baan Qur-aan saara dhici jirtay. Marka Ilaahay baa mahad. Marka saasay arrintan igu bilaabatay, walaalkay qaaliga.
Su-aasha ugu dambeysaan qaba waxaa weeye, marka dad kalaan siin doonaa inay una feedback bixiyaan. Ani su-aasha ugu dambeysaan qaba waxaa weeye, waxaan arkay markaan ku soo waa maqlaa, cabsiyaan dareemaya codkaaga markaan maqlo ama markaad hadlaysaas oo kaleeto. Waa arko dhahaya Sheekh Cabdulxaq markuu hadlayo waa baqnaa. Hadda jameecada kamid tahay markuu soo galo sheekhu hadlayo, wadnaha jigjigjigjig dhahaya. Dad kale ma aragta weligaa oo ku yidhaahdo codkaaga waa ka baqnaa?
Hadlayo sheekh in la gariirayo oo kale.
Ani horta waxa weye Ilaahay baa og maaragtay. Aniga waxa weye weligeena isma xayeysiin, weligeena isma weynaysiin, weligeena waxa weye waxaan aaminsanahay waxaan hayo Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbigeygana Ilaahay baa igu og. Hal maalin qof waxba uma qaadan. Adduunka dadka ku nool oo dhan qof aan wax u qabana ma jiro. Marka 24 saac waxaan ka fikiraa ummaddan muslimiinta dhibaataysan si ay maaragtay Qur-aankan aan ugu daweyn lahaa ayaan ka fikiraa. Fakarkayga wuxuu xabsan yahay Qur-aanka kariimka. Marka saa awgeed wallaahi ma garanayo, Ilaahay subxaana watacaala isagaa maaragtay yaa dadka kala fidro. Waa arkay in badan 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 baan arkay. Nin baa maalinood igu yimid hadda 2 saban kahor, wuxuu igu yimid meesha la yidhaahdo Nairobi, xafiis buu igu yimid. Wuxuu Wuxuu yidhi aniga gabar walaashay hadda ka hor anagoo joogna buu yidhi maaragtay airportkii Muqdisho yaan kasoo degnay buu yidhi annaga anagoo nin. Marka wuxuu yidhi adigana waxaa u socotay buu yidhi Turkiga, ilma yaroo dhashay ayaa waday buu yidhi, Turkiga u socotay. Marka wuxuu yidhi runwaygaan kasoo soconay aniga gabadha ila dhalatay, aniga runwaygaan maraysay buu yidhi. Marka gabadhi baa dhulka ku dhacday buu yidhi, dhac. Marka gabadhi ka wixii ka hadlayay ayaa maaragtay mar dambe ay soo dhaxday oo bay hadleen, waxay dhaheen: "War Sheekh Rushe arkiis ma arkaysi Sheekh Rusheeye?" Kaasuu yiri Sheekh Rusheeye halkaasuu maray. Sheekh Rusheeye maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, annaga gabadhan waxa warinaya annaga waa jini baanay. 200 oo jinni ayaa hal mar nafta Ilaahay ka jaray aragtida bes ay ninka arkeen. Marka dee waa kadaab, waa beenaale shaydaanku, warkiisa lama rumaysan karo. Marka waa waxaa tahay nin khatara, waxaa tahay saas. Dadka aniga waxaan aaminsanahay, wallaahi oo billahi watallahi, inaan dadka ugu dambi badan ahay, dadkay ugu liita, ugu daciifsan inaan ahay. Marka Ilaahay baan ka baryaya subxaana watacaala inuu maaragtay ii dambi dhaafo. Adinkana Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka baa idin siiyo walaalahey qaaliga, khaasatan walaalkay. Dadku ma ogeyn aniga adig walaalanahay Calasow iyo aniga inaan dad walaalanahay. Marka Ilahay waxaan ka baryaya walaalkay khaasatan Ilahay inuu xanuunka ka dulqaado maaragtay uu dareemayo. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee maaragtay maqlaya codkayga maqlaya, Allah idinku shaafiyo insha Allahu tacaala.
Aamin ya rab. Ani waa reesta, ani mar rab, ani waa caafimaad habeenka koowaad insha Allah. Marka haye, jameecada ku jirta WhatsApp groupka yaa qaba su'aal sheekh u qaba? Fasaxayna.
Sheekhow Dairow.
Waay kaysa siina kaysa, haye.
Sheekhow, xalay labada jilbood baa i bararay markaad qur-aanka dhammaysay, markaasaan biyo ku kokobeeyey, marka dambe ay bogsadeen. Bal iga jawaab sababtaa, sheekhow.
Jilbaha baray kow.
Jilbaha ay barari wuli.
Aya.
Kadib maxaa jilbaha ku barareen?
Baray.
Labada jilbood dhinacyada ay bararay, labada jilbood dhinacyadaas unbay bararay. Markii dambe wax biyo kulul iyo waxbaan ku qabtay, markii dambe caadi bay noqdeen.
Qur-aanka horta wuu saameynaya wax qof ku jira, qofka muslimka muuminka ah waxa ku jira uu saameyn ku yeelanaya. Marka Ilaahay baa garanaya, ilbaa majinbaa, labada mid wey. Ilaahay baa garanaya in maaragtay cadowgu meesha kaga jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya inuusan dib dambe aysan caawa hadda caawa maku barreen.
Caawa bal ka warran ku sheekh, caawa xil ku noqdeen.
Maxaa tiri? Muxuu yidhi Daahirow? Codka sheekha
Caawa ma ku barareen buu ku yidhi caawa.
Caawa idinkoo dhameeyey baan soo galay. Waqtigaad soo gashaan war uma haya, ma ogtahay?
9-ka waxaan soo galnaa Afrikana 5 saac habeenimo, 3 saac habeenimona qaaradda Yurub.
Saddex habeen waa sagaalkeed.
Waayahay, waa mahadsan baagti.
Ay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waayahay, groupka dadka ku jira groupka, haye, dadka ku jira groupka. Allah ku caafiyo.
Kula doona Allah ku jiiriyo.
Haye, dadka groupka ku jira yaa quraan yaa wax isaga dareemay?
Anaa wax kaa dareemay saaka markaan soo kacaayo lablabo iyo matag iyo.
Waaya.
Allahu akbar, Ilaahay baa dadka caafimaad Ilaahay kula doona, Allah kuu siiyay.
Maasha Allah, mar haddaa ma tagto oo shubato, okay, waa kaa baxaysaa wasaqda. Qashinka iska.
Marka markuu soo tahliil soo caagada tahliil oo tahliisha Ilaahay baa gelinaya. Idinkana intaa taqaanaa ku tufa, qur-aanka dhanna waa gelaya, qur-aankana akhriyo dhan, weelka meesha yaalla, saliidda madka, wax alla waxa isoo dhigto Ilaahay waa gelinaya insha Allah.
Haye.